Fadhigii 56aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kana qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaa maanta lagu lafagurayay ka hortaga xanuunka safmareenka ee coronavirus, sidii loo labilaabi lahaa dadaalka xukuumadda iyo shicibka ee loogu jiro ka hortaga xanuunkaasi. Waxaana falaqayn iyo dood dheer goluhu yeesheen kadib lasoo saaray qodobadan hoos ku xusan. 1, in guddida heer qaran ee kahortaga xanuunka coronavirus lagu xoojiyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka horumarinta maaliyadda, waxaana guddidaasi laga bilaabo maanta guddoomin doonaba lagu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in maadaama ay dadka intooda badani ku dhaqan yihiin caasimadda Somaliland ee Hargeysa, guddida heer degme ee caasimadda iyana lagu xoojiyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada. Waxaana guddidaasi guddoomin doona wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha si ay ugu diyaariyaan goobaha caafimaadka. 3, in dib loo eego cashuur dhaafkii xukuumadda hore u samaysay. 4, in la hakiyo mashaariicdii horumarka ee ku jirtay miisaaniyadda 2020-ka. 5, in dowladda iibsato dhammaan raashinka wadaniga ee kasoo gaah beeraha dalka, waxaanay ka mid noqon doonaan ba lagu yidhi kaadka raashinka qaranka. 6, waxaa kale oo goluhu go'aamiyey in cashuur dhaaf loo sameeyo agabka iyo dawooyinka lagu tacaalayo xanuunka coronavirus. 7, sidoo kale golahu wasiiradu waxay bil mushaharkeed ugu deeqeen in lagu kaabo dhaqaalaha xanuunka COVID-19, lacagtaasoo ka mid noqon doonta kharashaadka lagaga hortagayo xanuunka coronavirus. Ugu dambeyn, waxa uu goluhu go'aamiyey in wixii hadda ka dambeeya shirarkii layskugu iman jiray iyo waraaqihii layskugu gudbin jiray xafiisyada loo bedelo hab tiknolojiyada si looga hortago faafitaanka xanuunka coronavirus. Nimco Jamaal Maxamed, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.